Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, eedeysane ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ugu dambeyn lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, lagu xiray godka Jilacow amaba xarunta Habarqadiija ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Warar culus ayaan daawadayaal idiheena. Hooye Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo la geeyay halka uu ku xiran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena weydiisay su-aalo dhowr ah oo la xiriira dilka gabadheeda. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idiheena. Mahad Maxamed Salaad oo amar culus ku bixiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la jir dilo, islamarkaana loo geysto arrimo ka baxsan bini-aadamnimada, maadaama uu si xun ula soo dhaqmay shacabka Soomaaliyeed muddadii uu xukunka taliska NISA hayay. Warar, xogo, macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo goosdambeedka ka qoslaya kadib ka gadaal markii uu maqlay warka la xiriira in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xiray xarunta Habarqadiijo ee taliska NISA. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo oo baxsada, xubnihii kale ee Nabad iyo Nolol, xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo Farmaajo, oo ayagana baxsada. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho oo amar culus lagu soo rogay iyo cid ka duuli karta garoonka oo aysan jirin. Haddaba Xasan Damul Jadiid kooxda uu hogaamiyo maxay sameyneysaa? Barnaamijkeena ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalo sir ah iyo sidoo kaleba codod sir ah oo daawada adiga aadan ka warhayn. Barnaamijkan ku daawo. Muuqaalkan like saar, sina share garay daawada, nagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli taagan. Waxaa lasoo warinayaa in marxaladihii ugu dambeeyay uu kiiska iminka ku jiro. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee uu majaraha u hayo Mahad Maxamed Salaad agaasimaha ayaa waxaa lasoo warinaya inay wadaan dadaalo xoogan oo lagu doonayay in cadaalad loogu helo gabadhii hay-addan ka tirsaneyd ee lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax, balse la dilay 26-kii Juun, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, taasoo dilkeeda, afduubkeeda iyo sidoo kaleba qorshayaashii lagu qaarijiyo lagu eedeynayo hogaankii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu hogaanka ama uu hormuudka u ahaa eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraan waxaa ku eedeysan shakhsiyaad dhowr ah, ugu horeeya Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey ayaa ku jira, Cabdilaahi Aadan Kulane ayaa ka mid ah, sidoo kale Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad ayaa kiiska kan lagu eedeynayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa waa lasoo gelinayaa kiiska, maadaama lasoo warinayo inuu is-hor istaag ku sameeyey inay gabadha tan cadaalad hesho, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedana lasoo istaajiyo maxkamad si ugu dambeyn ay u maraan waxa ay mudan yihiin ama waxa uu sharcigu dhigayo, maadaama naf bini aadam ay jareen. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ka quustay cadaalad muddadii uu Farmaajo ku jira madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa haatan waxay yihiin cadaalad baadigoobayaal, waxayna kaashanayaan kooxda Damul Jadiid ee markaasiba hogaanka dalka uuna hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiid ayaa waxaa lasoo warinaya in iyagu aada u daneynayaan in maxkamadi la horgeeyo shakhsiyaad ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama qaranka ay awood ugu sheegteen muddadii ay talinayeen, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay awood ku maquuniyeen muddadii xukunka ama watalada dalka ay gacantooda ku jirtay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad ayaa haatan waxaa lasoo warinaya inay baxsad yihiin, balse Fahad xoga aanu helayno waxay sheegayaan in ugu dambeyn laga soo qabtay waddanka Turkiga.
Dowladda Turkigana ay saashay arrintaas oo ah soo qabashada Fahad. Ugu dambeynna isagoo katiinadaysan weeyaan amaba jeebeysan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada caasimada ee Muqdisho. Iminkana uu ku xiran yahay xarunta Habar Khadiija ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkaasina su-aalo kulul lagu weydiinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ahaa milkiilaha dowladda Farmaajo muddadii uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, balse waayihiisii ayaa soo gabagaboobay oo markaasiba soo idlaaday ka gadaal markii Farmaajo looga adkaaday doorasho dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022, taas oo lagu soo afmeeray amaba lagu soo gabagabeeyey hangarka Afisyooni xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan lasoo warinayo in su-aalo kulul lagu weydiinayo xarunta Habar Khadiija amaba godka Jilicow ee taliska NISA ayaa waxaa lasoo warinaya inuu la kulmayo jirdilkii ugu xumaa iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale oo bini-aadanimada ka baxsan oo uu amray in lagula dhaqmo markaasiba hogaamiyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhibaatooyinka kulkulul ee ka jira xarunta NISA ayaa haatan waxay yihiin kuwo aanan laga sheekeyn karin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana maraya waxyaabihii uu marsiin jiray shacabka aan waxba galabsan muddadii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale ayaa lagu raad joogaa. Lama garanayo haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu baxsado iyo haddii shakhsiyaad kale ay badbaadiyaan, balse xogtaanu helin ayaa sidaasi tilmaamaysa amaba sheegaysa. Dadka falaqeeya amaba rogroga siyaasadda waddanka Soomaaliya ayaa dhinacoodu waxay ku talinayaan in cadaaladda si toosa loo geeyo ninka kan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama gaboodfallo culculus lagu haysto, gaboodfallo waaweynna uu galay muddadii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Dhinaca kale waxaa baxsada Farmaajo saaxiibadii kale ee Nabad iyo Nolol ee markaasiba Fahad kula wehelinayay xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol. Waxa ay doonayaan in ay nolol ka raadsadaan dowladaha caalamka oo Qatar ugu horeyso, maadaama xiriir wanaagsani ay leeyihiin. Farmaajo ayaana waxa uu aaminsan yahay in haddii uu ka dego Dooxa aysan jiri doonin amaba aysan jiri karin cid halkaasi kasoo qabata oo kasoo xirta. Dhanka kalena Farmaajo waxa uuba haystaa xasaanad maadaama uu yahay xildhibaan sharafeed dhowaana loo dhaariyey jagadaas. Madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la leeyahay waxyaabihii uu dalka kasoo maleegay muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka shacabku hilmaami ma karaan, dowladuna ma cafin karto, balse waxaa lasoo warinayaa in lala xisaabtami doono, wax kasta oo uu sameeyena laga jaasin doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaana aada waxa ay u rogrogayaan siyaasadaha isdiidan ee haatan ka jira magaalada caasimada Muqdisho, ee sidoo kale dhanka kale cadaaladda loogu raadinayo shakhsiyaadkii awoodda dowladnimada lagu dulmiyey muddadii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya, oo ay ugu horeyso sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo da-deeda lagu sheegay 23, taas oo la waayay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Muddo sanad iyo bilooyin ah ayay Ikraan maqan tahay, sal iyo raad toona ma laha kiiska kan oo markaasiba dad loo xiray ayaanan jirin marka laga reebo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xoga hordhacay caddeynayaan in uu xiran yahay taliska NISA. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd lafdhabarta cadaaladda u raadinaysay kiiska Ikraan ayaa dhinaceeda waxaa lagu amray inay kasoo duusho Istanbul, cariga waddanka Turkiga, si ugu dambeyn ee ula kulanto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu soo xiray, kaas oo ku xiran xarunta Habar Khadiija hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wararka kala duwan ee kiiska Ikraan ku gadaaman ee soo kordhaya barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Hooye Qaali kulankay la yeelato Fahad Mahad Maxamed Salaad, sida uu la dhaqmo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eedeysane ku eedeysan kiiska Ikraan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud amarada culus ee kasoo baxa Farmaajaalka mustaqbalkiisa siyaasadeed uu noqdo.
Iyo xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol halka himilooyinkiisa uu kusoo gabagaboobo ayaa barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal. Waa bahdii Nuxurka oo idinle nabadgelyo.